Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 261 ee Suuratulbaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayaadkii hore wuxuu inooga soo caddeeyey awliyada Ilaahay sida uu u maamulayo iyo awliyaa'u daaquudka sida ay u maamulayaan, deedna tusaalayaal caddaynaya labadii maamulna wuu inoo soo raaciyey. Aayaadkanna Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wuxuu inoogu caddaynayaa ilaa suuradda aakhirkeedaba wixii ku saabsanaa dhaqaalaha islaamku qaababka uu u soo gelayay iyo wixii bannaan ee dhaqaalaha islaamka iyo wixii aan bannaanayn. Deedna wuxuu ka bilaabayaa wixii infaaq ahaayee la bixinayey, wuxuu ku xijisiinayaa wixii laysu diidayey ee ribo ahaa, baycii xalaalnimadkiisa, duyuunta axkaamtii ku saabsanayd, axkaamta iqtisaadiga ahee dhaqaalaha ku saabsan baa hadda inoo bilaabmaysa ee bulshada muslimkaa dhaqaaluhu meeshuu ka soo geli lahaa. Deedna kolka u horraysa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay targhiib iyo jeclaysiin dadka mu'miniintaa infaaqa la jeclaysiinayo iyo midhaha ay ka helayaan kolkay wax bixiyaan caddayn laysu caddaynayo, aadaabta loo baahan yahay dadka nafaqada bixinayaay inay ku dhaqmaan, waxyaalaha la doonaya inay iska ilaaliyaan ee nafaqaadkoodii iyo wixii ay bixiyeen baabi'inayaa. Nidaamkaasuu marka hore Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo cadday. Deedna wuxuu yidhi: mathaluladiina kuwii sifadoodu iyo xaalkooduu yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda fii sabiiliillaah, Ilaah waddadiisa ku bixinaya, ka mathali xabba, firi bay la mid yihiinoo ambatad bixisay firidaasi sabca sanaabila, 7 sabuul bixisay, fii kulli sumbula, xabbaddii sabuul aba mi'atu xabba, 100 firi baa saaran. Wallaahu yudaacif, Alla wuxuu u laalaabi liman yashaa'u qofkuu doono, wallaahu waasic, Ilaah kii uu ballaadhan yahay weeye fadligiisuu, caliim ee og ciddii mudatay in wax loo laalaabo ee niyo khaalisa la timid. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa dadka bixinaya maalkooda ee Ilaah jidhkiisa ku bixinaya, kolkaa ama nafaqaad waajiba ha ahaato ama nafaqaad sunno ah ha ahaato, wuxuu ku bixiyey jihaadkii Ilaahay daraaddii loo jihaatamayey, xajkiibuu ku bixiyey, nafaqatul ahli buu ku bixiyey, awlaaddiisii iyo xaaskiisii biilkoodiibuu ku bixiyey, sadaquu ku bixiyo masaakiintii iyo fuqaradii iyo agoommihii iyo dadkii baahnaabuu ku sadaqaystay. Dadkaas waxay la mid yihiin nin xabbad firi a beeray oo deedna xabbaddii firida ahayd 7 sabuul ay mataanaysay. Toddobadii sabuul sabuulkii la arkaaba 100 xabbadood oo firi ah uu soo bixiyey, deedna halkii firida ahaa 700 oo firi buu noqday. Sidaasoo kale qofkii shay bixiya 700 oo shay buu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa uga dhigayaa, cidduu doonana wuu u sii laalaabayaa. Weliba Rabbi subxaanahu wa tacaalaa fadligiisu waa ballaadhan yahay oo cidhiidhi ma aha, cidduu doono waxba u waayi maayo, waana og yahay qof walba niyada uu wax ku bixiyey oo tadciifkan ajriga laysu laalaabayo, ikhlaaska dadku ay wax ku bixinayaan iyo waxaanay bixinayaan sida uu kala yahay bay ku soconaysaa. Waxaa la leeyahay waxay ku soo degtay Sayidinaa Cuthmaan ibnu Cafaan ghaswatu Tabuuka ayuu wuxuu keenay 1000 awr oo macaheeryadoodii wato oo heensaysan. Waxaa kaluu keenay 1000 diinaar.
Oo lacaga. Deedna Nabigu sala Allahu calayhi wasalama intuu gacanta saa u dhexgeliyey lacagtii oo uu saa ugu rogrogay buu yidhi: "Maa dara Cuthmaana maa camila bacda alyawm." Maanta dabadeed wixii uu Cuthmaan sameeye waxba yeeli maayo. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa sidaasoo kale 4000 dirham buu keenay. Markaasuu weliba Nabiga u sheegay intaa in la egna inuu xaaskii uga yimid. Deedna Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama "Baaraka allaahu laka fiimaa amsakta wa fiimaa actayta" buu yidhi. Wixii aad haysatay iyo wixii aad bixisay baa Allaha kuu barakeeyo. Iyagaasay ku soo degtay baa la leeyahay. Deedna tadciifkaa nin kale oo keenay hal hoggaankeedii ku xidhan, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: qiyaamada 700 oo sidaa hoggaankoodii ugu xidhan iyagoo ah ayay imanayaan. Mathalu ladiina, kuwii sifadooda, mathalu nafaqaati aladiina in la yidhaahda dadkii nafaqaadka ay bixinayaan sifadooduu, yunfiquuna amwaalahum bixinaya, fii sabiili illaahi, ka mathali xabbatin, firi bay la mid yihiin. Oo kolkaa nafaqaad la soo geliyo xagga hore iyo inaa la yidhaahda mathaluladiina, kuwii sifadoodu, yunfiquuna amwaalahum bixinaya, fii sabiili illaahi, ka mathali baadiri xabba, ninkii xabbad beeray sidiisa oo kale weeye ee shinniyeeyey, oo deedna xabaddii ambatad ay soo saartay sabca sanaabil, 7 sabuul bay soo saartayoo fii kulli sumbulatin, sabuulkii la arkaba, mi'atu xabbatin, 100 firi baa saaran. Wallaahu yudaacif, Alla waa u laalaabayaa, liman yashaa'u, qofkuu doonuu u laalaabayaa. Wallaahu waasicun, Ilaahay kii uu ballaadhan yahay weeye fadligiisuu, caliimun ee og dadka niyadooda iyo ikhlaaskooda. Aladiina kuwa yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinaya fii sabiili illaah, Ilaah waddadiisa ku bixinaya, humma laa yutbicuuna, kadib aan raacinaynin, maa anfaquu waxay bixiyeen, mannan, sheegsheeg aan raacinin, walaa adan, dhib aan raacraacinin, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun cabsiye calayhim dushooda mayna ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa dadka maalkooda bixinaya ee Ilaah jidkiisa ku bixinaya, kadibna aan raacinin wixii ay bixiyeen sheeg sheeg iyo dhib dadkii ay wax siiyeen ay dhibeen, abaalkooda Ilaahay agtiisay ka helayaan. Cabsina ma saaro oo waxa ka horreeya ee qiyaami iyo dhibaatadeeda ah kama baqayaan. Waxay ka yimaadeenee adduun ahaana kama murugoonayaan oo werwer ma haysto. Kolkaa waxa weeye aadaabta sadaqada ayaa tanna lagugu barayaayo. Qofku markuu wax bixinayo horta waa inuu rumaysan yahay waxan inuuna isagu lahayn, awoodtiisa ku keenin, ee wax Ilaahay u dhiibay oo ammaano ah waa inuu yahay, oo isagiyo kan faqiirkiihi ay u siman yihiin. Sidoo kale kan faqiirkaa inuu Rabbi wax u waayey waa inuuna u arkin ee waa inuu u arka nicmad isaga Ilaahay siiyey oo meeshii uu wax u dhiiban lahaayee Rabbi agtiisa uu hadhow ka heli lahaa inay tahay. Marka waa nicmad faqiirkan iyo dadkan masaakiintiihi dadka akhniyada abay nicmad u yihiin. Kolka qofkani Ilaahay buu wax ag dhiganayaa, kanina waa meeshii uu u dhiibi lahaa. Deedna markaa in mar haddii uu Ilaahay dartii u bixiyo waxaa sheegsheegi maayo kuna dhibi maayo, oo addoonku isla weynan kolkuu wax bixinayo iyo afxumo iyo hadallo uu raacraaciyo ma adeegsanayo. Kolkaasuu deedna Ilaahay agtiisa abaalka ka helayaa. Laakiin haddii uuna Alla dartii u bixinaynin, istusnimo ay tahay, sheegsheegga ma daynayo, dhibka ma daynayo, oo kanuu wax siinayo wuu xaqirayaa. Isaga naftiisii way isla weynaanaysaayoo wuu kibrayaa, deedna wixiisii wuu burburayaayoo camalkiisii baaba'a buu noqonayaa. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaah, Ilaah waddadiisa ku bixinaya, humma laa yutbicuuna, kadibna aan raacinin, maa anfaquu waxay bixiyeen, mannaa, sheegsheegid mayna raacinin, walaa adan, dhibna mayna raacinin.
Lahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkoodii cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, walaa khawfun cabsiye calayhim dushooda mayna ahaanin, walaa hum yaxzanuun mana murugoonayaan. Qawlun macruuf, hadal wanaagsan iyo wa makfiratun dhaafid ayaa khayrun ka wanaagsan min sadaqa, wax la bixiyo oo yatbacuhaa sadaqada uu raacaya adan dhib uu raacayo. Wallaahu ghaniyun, Ilaah kii kaaftoon weeye, xaliimun ee dul badan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, qofka hadal wanaagsan kula hadla qofka miskiinka ah una dhaafa ee gefta ka dhacda qofka miskiinkaa u dulqaata ayaa ka wanaagsan qof intuu sadaqad bixiyey deedna sadaqadii dhibaato raaciyey oo isla weynan iyo xaqiritaan miskiinkii la xaqiro iyo sheegsheeg majaalista iyo dadka dhexdiisa lagu sheegsheego. Qofka raacinaya waxaa ka wanaagsan kan hadalkasan kula hadla ee miskiinka Allaha ku siiyo, Allaha kuu gargaaro, inshaa Allahu tacaalaa dhibkan waad ka bixi doontaa. Waxaa weeye ujeeddada waxaan loo bixinayaay, Islaamku wuxuu ku binaysan yahay walaalnimo iyo iskaalmaysi iyo iskafaalad qaad ayuu ku binaysan yahay. Qalbi kabid bay noqonaysaa, xiqdigiibaa ka baaba'aya qofkan miskiinka ah kolkii walaalnimada noocaasa loo muujiyo. Laakiin markii isla weyni loo muujiyo, isaga weji xumo iyo afxumo loo muujiyo, isagana xiqdi baa gelaya oo xataa wixii uu qaatay wuxuu ka sii qaadayaa uun caloolxumo iyo cuqdad buu ka qaadayaa. Deedna wuxuu yidhi qowlun macruufun, hadal la yaqaano oo wanaagsan iyo wa makfiratun dhaafid baa khayrun min sadaqa, sadaqo ka khayr badan oo yatbacuhaa adan sadaqada dhib uu raacayo. Wallaahu ghaniyun, Ilaah waa deeqtoonaayoo waa kaaftoon yahay. Qofkan khaniga ah waxbixintiisa Rabbi uma baahna, adigay kuu dan tahay, miskiinkana u dan ma aha, Allana u danayn maysid. Kolkaa adigaa bakhaarkii Ilaahay wax sii dhiganaya ee Rabbi waa kaa maarmaayoo masaakiintiisa kuu baahin maayo. Adigu haddii aad u diiddo, albaab kale oo uu ka arsaaqo ayuu u furayaa. Waa xaliimoo qofkii gef gala cuquubada ku soo dedejin maayo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa oo durba wax ka qaban maayo, waa u dulqaadanayaa. Dulqaadkaasina ma aha wixii inaan dib looga daba tegaynin ee hadda unbaa laguu yarkaadiyey ee waa waxbaa lagaa qaban doonaa. Wallaahu ghaniyun, Ilaah kii deeqtoon weeye, xaliim. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni sheegsheeg iyo wal adaa dhib ha ku burinina, kaladii sidii kii oo kale yunfiqu maalahu xoolihiisa bixinayay ri'aa'a annaas dadka istuskiisa u bixinayey, walaa yu'minu billaahi alla aan rumaynaynin, walyawmi alaakhiri maalinka dambe aan rumaynaynin. Famathaluhu kaa sifadiisuu ka mathali safwaan, dhagax weyn oo sallaxa bay la mid tahayoo calayhi turaabun camuudi ay dul saaran tahay. Fa asaabahu waabil, deedna roob weyni uu helay, fatarakahu wuu ka tegey saldaa isagoo suubaan ah. Laa yaqdiruuna ma karayaan calaa shay-in waxba mimaa kasabuu wixii ay shaqaysteen. Wallaahu Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma alkaafiriin, qolada gaalada ah Rabbi subxaanahu wa tacaala hanuunin maayo. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aadaabta infaaqa markuu inoo caddeeyey iyo waxyaalaha laga ilaalinayo nafaqada, ayuu haddana wuxuu inoo caddaynayaa ciddii nafaqadii ay bixisay aadaabta u ilaalin weyde ee ama sheegsheeg raacisa ama dhib raacisa ama istusnimo raacisa inuu infaaqiisii baaba'ay oo waxba uuna ka jirin. Deedna tusaale ayuu soo qaatay qofka sidaasa nafaqadiisuu waxay la mid tahay sallax weyn oo camuud yari ay dul saaran tahay, Deedna roob weyni uu ku dhacay oo jir ah. Deedna roobkii jirka ahaaye sallixii intuu camuuddii yaraydee dul saarayd ka qaaday ayuu dhagixiyoo keliya hoo sibsib ahoo suubaana meeshii kaga tegey. Kolkaa camalkii ay dadkaasi shaqeeyeen waxba ka heli maayaan. Ilaahna ninkii gaal ah hanuunin maayo oo jidka hagaagsan ma marinayo. Marka qofkani gaalnimaa qalbigiisa dhammaystirtay oo buuxisay, laakiin wax yar oo iimaan sawirkii abaa dul yaallo oo camuuddaa yari waa sidaasoo kale. Waa wixii yaraa uu bixiyey, deedna wixii wuxuu ka dabageeyey dhibaato iyo istusnimi iyo sheegsheeg iyo waxaasuu ka dabageeyey. Waxaasina waa jirkan weyne ku dhacaya ee dhagixii camuuddii yarayd ka dulqaadaya. Deedna dhagixii gaalnimada ahaa ee wax jileecihii uuna ku jirin oo qalbigiisiibaa dhagaxaasoo kale ah ayuunbaa soo hadhayo, oo qiyaamada markii la tagana wax uu meeshii ugu tegayaay ma jiro. Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu adam'aanu maa'a xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a. Saasuu noqonayaa. Kolkaa acmaashii baaba' bay noqotay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuraa. Camalkoodii sidaasuu noqonayaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni sheegsheeg ha ku burinina, wal adaa dhib ha ku burinina, kaladii ibtaalan ka ibtaali ladii burinkii burintiisa oo kale lamida yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaas dadka istuskiisa u bixinaya, walaa yu'minu billaah alla aan rumaynaynin, walyowmi alaakhiri maalinka dambe aan rumaynaynin. Famathaluhu kaa sifadiisuu ka mathali safwaan dhagax weyn oo kale weeye oo sallax ah, calayhi turaabun camuud yari ay dul saaran tahay, fa asaabahu waabil deedna roob jir ah baa ku dhacayoo fa tarakahu wuxuu ka tegey saldaa isagoo sibsiba buu ka tegay oo suubaana, laa yaqdiruun ma karayaan calaa shay-in waxba mimaa kasabuu wixii ay shaqaysteen. Wallaahu ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma alkaafiriin qolada gaalada a rabbi subxaanahu wa tacaala hanuunin maayo. Wa mathalu aladiina kuwii sifadooduu yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinaya ibtiqaa'a mardaati illaah ilaah ridihiisa doonidiisa u bixinaya, wa tathbiitan sugni min anfusihim naftooda ka ahaatay ku bixinaya, ka mathali janna beer bay la mid yihiinoo birabwatin meel sara ku taallo oo asaabahaa waabilun jir weyne uu helay, fa aata deedna bixisay ukulahaa midhaheediyo ducfayni labanlaab iyagoo ah ayay bixisay. Fa in lam yusibhaa waabil roob weyniba haddii uuna ku dhicin, fatallun shuuc yar oo asaabahaa helay baa yakfiihaa kuba filan, roob yar oo helay baaba ku filan. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluun waxa aad samaynaysaan basiirun kii arka weeye. Wuxuu rabbi subxaanahu wa tacaalaa haddana ina siinayaa tusaale qofkii maalkiisa bixiya ee dar ilaahay u bixiya iyo ridaha ilaahay doonidiisa iyo sugni xagga naftiisa ka ahaatay oo inuu abaal xagga alle ka helayo, oo waxa weeye iimaan uu alla rumaysan yahay iyo ixtisaab uu ajri xagga alle ka sugayo ayuu u bixiyey. Ninkaana tusaalihiisii muxuu la mid yahay? Kolkii hore waxaa laynoo soo sheegay inuu la mid yahay xabbad firi ah oo inta dhulka lagu beeray oy 7 sabuul bixisay, sabuulkii waliba uu 100 firi bixiyey, 700oo firi bay xabaddii noqotay. Haddana tusaalahan labaadi waxaa weeye ninkaa shaqadiisii waxay la mid tahay beer. Beertaasi waxay ku taallaa jannadu, waxaa weeye waa beergeedood, bustaan weeye iyo aseendo iyo meel masna'a weeye.
Waxay ku taallaa horta meel sare oo haddana siman. Meel sare oo siman kolka lagu leeyahay, beertu waxay ku baxaysa waxaa ka mida cadceedda, waxaa ka mida laydha iyo hawada ay qaadanayso, biyaha ka mida, camuudda ay ka baxaysa carrasankeeda ka mid ah. Marka waxa weeye meel sare, cadceeddii kama qarsoomayso oo si wanaagsan bay ugu dhacaysaa, hawadii iyo laydhiina si wanaagsan bay u qaadanaysaa, deedna biyihiina way heshay. Kolka horena meeshu carrasan bay ahaydoo camuud wanaagsan baa tiilay. Markaa jir baa ku dhacay, kolkaasay bixisay midhihii ay beeraha iyada lamidka ihi soo saari jireen labanlaabkeed. Amase waxaa weeye haddii uuna jidhkaasiba helin, roob yar oo tiixtiixihiba hadduu helo waaba ku filan yahay. Kolka qofkan mu'minka ah waxaanuu bixinayo niyadiisa khaaliska ah daraaddeed, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba wuu anfacayaayoo wuu midho dhalayaa weeye, oo hadduu yar yahayna Allaa barbaarinayo oo korinayaa, deedna sidaasuu ku anfacayaa. Ilaahna waxaad samaynaysaan wuu arkaayoo qof waliba shaqadii uu qabtay wuu ka warqabaa, waanu ku abaalinayaa. Marka Ilaah waxaad samaynaysaan wuu idin arkaada, wacdina way noqonaysaa qofkii si wanaagsan u shaqeeya, waciidna way noqonaysaa qofkii si xun u shaqeeya. Marka midna waxay u noqonaysaa bishaara, midna digniin bay u noqonaysaa. Wa mathalu aladiina kuwii fi sifadoodu yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinaya ibtigaa'a mardaati illaah, ridaha Ilaahay doonidiisa iyo wa tathbiitan kalsooni oo min anfusihim naftooda ka timid bay ku bixinayaan. Ka mathali janna, bustaan bay la mid yihiin, birabwatin meel sare ku taalla oo weliba siman, asaabahaa waabil, deedna roob weyn baa helay, fa aatat ukulahaa dicfayn, deedna midhaheediibay bixisay iyagoo labanlaab oo beeraha lamidkiihi intay bixin jireen labanlaabkeed. Fa in lam yusibhaa waabil, roob weyniba hadduuna helin, fatallun, roob yar baa yakfiihaa kuba filan. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiir, kii arka weeye. Kuwaa sida wanaagsan u shaqeeya Allahaynagu daro, acmaasheennana istusnimadka iyo wixii burburinaya Allaha ka ilaaliyo, xaqana Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.